Markii taladiyo tashi laalme dadku tiicee dhib ku taagnaa, ninka tamartiiya taagtee u tallaabee tuxun kuu maray. Manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, taageer. Markii taladiyo tashi laalme dadku tiicee dhib ku taagnaa, ninka tamartiiya taagtee u tallaabee tuxun kuu maray. Manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, taageer. U xirtaajkoo talada u dhiib, aantis qaadnee codka ugu tuur, codka ugu tuur. U xirtaajkoo talada u dhiib, aantis qaadnee codka ugu tuur, ugu tuur, ugu tuur, codka ugu tuur.
Waxaan filayaa horey baa looga sheekeeyey ama horey baa loo ogaa taariikhda guddoomiyaha ee gobolka Mudug intuu qabtay. Waxaan leeyahay ergada meesha fadhidaay, haddaad kursi nagu matalaysaan erganimada doorta, guddoomiyaha doorta, waa dooran yahay runtii. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha doorta, odayaashuna hala doorteen, dhammaan aan wada dooranno. War wixii wax naga maqlayo oo og in ayna matalaan, waxaan leenahay Sanyare ha la doorto. Sanyare waa xildhibaan ay dhaartii u dhiman tahay. Guddoomiye, ku soo dhowow Burtinle, magaaladaadii ku soo dhowow. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in xildhibaannimadaas lagu dhaarin doono.
Cabdinadiif guddoonshe, soo dhowow adiga iyo waftigaaga, waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa salaanta 14-ka iyo 100-ka. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa dhammaan waxaad waa reer Buurtinle, waa idinku faraxsannahay, aad baa idinku faraxsannahay imaadkiinna, maqalkiinnana waanu ku faraxsanayn. Haatanna waxay imaadkiinna aad iyo aad 100% baanu idinku soo dhowaynaynaa, kal iyo laab baan idinku soo dhowaynaynaa, dhammaanshaannu idinku soo dhowaynaynaa, duco aanu ku darayno wixii aad rabtaan inaad heshaan baanu aan ku soo dhowaynaynaa. Aqool aan idinka agranaynana ma jidho. Sharaftii aad gobolka ku lahayd baa haddaa xagga aadana ku yeelanaysaa. Annagu horta waxaan jecel lahay, waxaannu isleenahay hadduu idinka tago isagayoo kale heli maysaan, laakiin haddii aad naga tagtid waxaan isleenahay wax ka sii fiican baa noo soo kordhinaysaa, waayo meeshii wax lagu qaybsanayo weyneyd baa noo aadaysaa. Tanna waxaan Ilaahay ka baryaynaa mid adiga kuu dhigma oo istaahilah in Ilaahay haddaa xagga noo aadid uu noo dhiibo oo gacanta noogu hayaan Ilaahay ka baryayna. Haddii haatan ay nasiibkaagu noqon waayana, waxaa weeye horta nasiib hadduusan kuu diidin kursiga aad doonaysid, wax kale oo kuu diidayo aad ku waayaysa malayn mayno. Sababta ay tahay qofka waxaa lagu doortaa badankii hadda dadka wax la maqlay iyo ninkaas waa fiican yahay iyo dheg baa lagu doortaa iyo wuxuu asagu markaa ku hadlo. Adiga waxaanu kugu dooranaynaa oo lagugu jecel yahay waa aqoon, waa barasho. Uma baahna siifew iyo inaa waxaa noo sheegtay, uma baahna. Waxaa tahay baa dadka u wada qoran, ilmaha yar iyo ilmaha weyn iyo dadka intaysu dhan baa u qoran.
Gobolka Mudug Cabdiladiif Nuuryare Kamas, hadde waxay la tahay ama ku waday ama ka waday buu yidhi dayaxa 15aadka ah waa ninkii ama ku waday ama ka waday weeye. Waxa weeye ciddii waxayna tari kadhaa, waxba hadalka badan tari maya, nin badiyena ma dhammayn.
Nin yareeyeyna kama tegin. Guddoomiyuhu wuxuu qabtay nin walba waa garanayaa, ama Mudug ha ahaado ama Nugaal ahaado ama Puntlandba ha ahaado ama Soomaaliyaba. Qofku taariikh buu leeyahay, taariikhduna mar bay u hirgashaa. Taariikh buu leeyahay ballaaran. Ilaahay marka u horreysa waxaan leenahay Ilaahay nabad ha yeelo. Waxaa ku xiga kursiga, inta yadaan meesha fadhida in yar baa ergadii ku jidha, inta kale waa sama jacayl iyo tolnimo bay ku yimaadeen. Waxaan leenahay kursiga ha la siiyo, wuu awoodaa, wuu leeyahay, waa ina ka mutaystay. Innagoo caashuunka ku aadinna baa Ilaahayna wax la qabtay, isaguna wax inoo qabtay. Waxaan intaa ku darayaa, dee tol badan baa sharaxan, tolka ka sokow waxaan leenahay ergada, waxaan leeyahay doorta, doorta, doorta mar saddexaad. Odayaashana waxaan leeyahay riixa, ininkuna dabada ka riixa haddaad rabtaan inaad wax waxaynii qabta aad doorataan.
Waxaan leeyahay Cabdiladiif waa la yaqaan, gobolku waa yaqaan, degmadu waa taqaan, innagu waa naqaan. Hadday warka aynu sheegaynaa dhabina ka yahay, ergadiina waa fadhidaa, odayaashiina waa fadhiyaan. Ha la doortaan leeyahay, ha la soo dhoweeyaan leeyahay, ha lagu sharfaan leeyahay kursiga. Waa haddaynu waxqabad wax ku dooranno, haddaynaan si kale wax ku dooranay ay waxqabad tahay waxaynu wax ku dooranno. Waxaan u malaynayaa xogogaal baynu inteenna aan isu nahay. Waxa uu qabtayna hadda maanta nina kama sheekayn karo, ninana kama faallayn karo. Waxa weeye aan soo dhowayno. Waxaan kaloo sheegayaa halkaan markaynu isugu nimaadno ama meelaha la midka ah, badanaaba waxay u badan tahay musharuxu iyo cidda markaas garab taaganiba waxay u badan tahay inay maaragtay waxqabadkiisa ka sheekeeyaan. Waxqabadka ninku isagaa la soo baxa, ka sheekayn uma baahna. Ninka la yidhaha Cabdiladiif in laga warbixiyo uma baahna, waa nin la yaqaan weeye. Waxaan leeyahay Cabdiladiif wuxuu noqon doonaa ninka Puntland matala. Anugu saan aaminsanahay, nin aan hadalkiisa la gaban, hadalkiisa xaqiiqda ka sheega, hadalkiisa ka run sheega, waxqabadna ka muuqdo baan anugu u haystaa. Meediyahaasaan ka dhegaystaa, si kale isuma naqaan, meediyahaasaan ka maqlaa. Waxaan leeyahay ergadiiyay waad fadhidaa, odayaashii waa fadhiyaan, gabdhihii waa fadhiyaan. Waxqabad haddaynu dadka ku dooranno, Cabdiladiif aynu dooranno.
Waxaan leeyahay Cabdinadiif Muuse Nuur ka sheekayn male taariikhdiisu. Innaga reer Burtinlaahi waa naqaanaa. Ninkana waxaa jira nin haddii la doorto, nina dadka iyo diinta iyo dalku u shaqeeya, nina wuxuu u shaqeeyaa naftiisa iyo reerkiisa. Cabdinadiif danta iyo dalka iyo diintu u shaqeeyey waa ka warqabnaa. Nin maanta warbixin laga bixinaya maaha reer Burtinle, waa aynu naqaan, nin la yaqaan weeye. Maantana haddii la siiyo kursiga, sidii u shaqayn jiro u shaqaynaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hadduu helo nabadgelyo Alla inuu ku siiya, hadduu haatan waayana rag baa la tartamaya. Isagu sharaf buu ku joogaa dalka Soomaaliya buu ku joogaa, hadday tahay federaalka, hadday tahay Puntland, wuxuu ka qabtay waa laogyahay. Waxba hadda la sheeg sheegi mayo. Ilahay cadowgiisa ha jabiyo, xilkana calaf hadduu kule isagoo noqdoon Ilaahay ha gaarsiiyo.
Murtiduna waxay dhahaysaa sida tan: sinaan iyo midnimo sokeeyaha midkii Soomaalida dhammaan silic iyo lurkan kii ka saari lahaa runtii waa Sanyare. Wada sii codko si uu inoo matalo, u saacida dadweynaha, sahal ugu codeeya, sacab iyo u tuma heelo. Samadoon la hubo saldhiggiisu yahay amnigoo sugmiyo nolol sare inaan ku seexannaa runtii waa Sanyare. Sayma hawd ka muuqdiyo sahanli'iha guurine, innagoon sal fududaan Seeftiiyo ammaanada aan ka saarno sacabada Sanyare halyeegeenna dooran. Saboolkuu caawiyaa, wuxuu saaxiib la yahay cadaaladaan saxar lahayn. Si aan guul wacan u gaarno, sareedada aan u maalno, Sanyare ugu hiisha maanta Soomaali inuu inoo matalo.
Qof istaahila oo xilkas ah oo garanaya kursigan beesha iskale inuu ka qaatay in maaragtay laynoo dooro. Cabdiladiif waa qofka ugu mudan baan dhihi karaa anugu. Aad baad u mahadsantiin. Waxaan dhihi karaa waa qofka ugu mudan. Waynu tijaabinay, walwalna kama qabno. Cabdiladiif maanta waxa uu inoo qabtay xilka uu hayo xil ka weyn isagoo qabtay inuu inaga hakran doono. Waa nin xanuun badan ina ka hayo, waa nin lixijeclo badan ka hayso deegaankan iyo dadkan. Sida aad u jeedaan, waqtiga adag oo Cabdiladiif kusoo shaqeeyey waynu iska warqabnaa iyo wixii dhibaato aynu soo marnay. Ilaahay idankiisa haddeerna waxaan rajaynaynaa in xilkaas Ilaahay noogu dhiibo. Ilaahay baan ka baryaynaa, innaguna waa inaynu doorannaa. Reer Buurtinle waxaan rajaynayaa dad qiimo badan baan idinku naqaanaa. Waa deegaanka Buurtinle, sidii uu nabadoonku sheegay, Buurtinle Nugaal bay ka tirsan tahay, laakiin dad ahaan waa Mudug. Mudug bay xanuunka iyo riix iyo raaxaba Mudug bay la qabtaa. Waxaan rabnaa mas-uuliyaddaas ina saaran inaad noogu hiilisaan. Dadka ergadaa baan la hadlayaa markaan leeyahay inaad noogu hiilisaan. Waxaad ugu hiilinaysaa naftiinnana ugu hiiliya, intayada aad mas-uulka ka tihiinna noogu hiiliya. Xildhibaankaas waxaanu rabnaa inaad codka noo siisaan idinka oo mahadsan oo abaalka aad naga heli doontaan. Labadaas kursi gabdhaha ergada ee ka qaybgalaya waa 60 gabdhood. Waxaan xoogga saaray oo ku dadaalay 59 gabdhood haddii odayaashu keenaan iyo nabadoonnadu inaan laga qaban oo 60-kaa gabdhood la helo. Waxaan rabaa gabdhow sidaa idinkugu hiiliyo idinkooni ogeyn ee aqoon inaa maanta noogu hiilisaan.
Marka waxaan leenahay dee xildhibaan guddoomiyaha gobolku waa nin laga markhaati kacay. Intii la yidhi baa ku filan, inta la ogyahay baa ku filan, iyo inta practically loo arkay oo muuqata waxqabadkiisa in la sharfo lana karaameeyo laguna maamuuso mudan yahay. Idinkana waa idin matali karaa, dhammaanteen wayna matali karaa. Marka dabcan anugu afkii maamulkan ku hadlayey saasaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan guul u rajaynaynaa guddoomiyaha. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Isagana waa mar kaleaan soo dhowaynaynaa, guul baan u rajaynaynaa.